Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo. Waleen hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo hawl kastoo haystaan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena Riyaad ee Subax Wanaagsan iyo Saaka Osniina. Barnaamijkeena Subax Wanaagsan waxaad ku dhegeysan doontaan xubnaha aada u xiisa badan, waxaana ka mid noqon doonaa baasaboorada ugu awooda badan ee fiisa la-aanta lagu geli karo dalalka caalamka intiisa badan iyo kuwa ay baasabooradoodu ay awood yarida ay ka muuqato ee markaasi fiisa la-aanta aan lagu geli karin. Waxaa kaloo dhegeystayaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan aad ku dhegeysan doontaan hay-adda Qaramada Midoobay qeybteeda dhallaanka iyo caruurta ayaa warbixinay soo saartay waxay ku sheegtay in sanadkii 2021-kii ay soo waajahday caruur aada u fara badan nafaqa daro iyo macluul aada u daran, taasoo markaasi keentay in caruur badani ay ku dhintaan da-da 5ta sano ilaa foosha hooyada. Waxaa kaloo hay-addu ay sheegtay in haddii wax badan aan laga qaban baahiyaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka inta ka horeysa sanadka 2030-ka ay waajihi doonaan in dhimashadu ay intaasi kasii badato. Suugaanta barnaamijka inaad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah:
Qoraxdu aroortii qaybisay fallaara ama qaansa roobaad daruur midab ku qarisay, qiimaheedii leeyey qof mildan lama ammaano, qalad looma heysay qureeshtii haweenkay. Qoraxdu aroorti.
Kale dhegeystayaal, subax wanaagsan iyo suubana soo qabta xubinteena ugu horeysiiya barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Waxaynu ku soo qaadan doonaa hay-adda Qaramada Midoobay qeybteeda caafimaadka iyo dhallaanka hooyada ayaa warbixinay soo saartay waxay ku sheegtay in sanadkii 2021-kii ay caruur badan ku dhinteen da-da 5ta sano, iyagoo markaasi ay soo waajaheen xaalado nafaqa daro iyo sidoo kale caruur ku dhimatay xilligii foosha hooyada, iyadoo hay-addu ay ka dayrisay haddii adeegyada caafimaadka dhallaanka hooyada aan wax badan laga qaban inta ka horeysa sanadka 2030-ka ay caruur badan markaasi soo waajihi doonaan nafaqa daro iyo dhimasho saayida. Sanadkii 2021-kii qiyaastii 5 milyan oo wiilalyo gabdha ah ayaa dhintay ka hor dhalashadooda, oo ay weheliyaan 2.1 milyan oo da-doodu u dhexayso 5 ilaa 24 sano, sida lagu qiyaasay qiyaastii ugu dambeysay ay samaysay kooxda hay-adda Qaramada Midoobey ee qiimeynta dhimashada caruurta. Warbixinta labaad ayaa waxaa lagu ogaaday in 1.9 milyan oo dhallaan ay weli ku dhintaan isla muddadaasi. Qaar badan oo kamid a dhimashooyinkaasi waa laga hor joogsan karaa haddii hooyada hesho daryeel caafimaad oo ku dhisan cadaalad iyo sinaan. Qaybtan waxaa la asaasay 2004-tii si ay u wadaagaan xogta ku saabsan dhimashada caruurta iyo warbixinta horumarka caalamiga ee ku aadan yoolalka badbaadinta ilmaha iyo sidoo kale ujeedooyinka kale. Kooxda waxaa hogaamisay hay-adda UN Children Fund UNICEF, waxaana ka mid ah hay-adda caafimaadka adduunka WHO, kooxda Bangiga Adduunka iyo qeybta dadka ee waaxda dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee Qaramada Midoobay ee UN. Maalin kasta waalidiin aada u tiro badan ayaa waajahaya naxdin ah inay caruurtooda lumiyaan. In ka badan 40% meelaha dhimashada ay ka dhacaan ayaa ah dalalka saxaraha ka hooseeya ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale wadamada Asia iyo qaar ka mida wadamada Horumaray. Carruurta ugu badan ee dhimashada wakhtigaasi ayaa ah bisha ugu horeysa ee ay jiraan, iyagoo carruurtaasi ay markaasi la kulmayaan shuban. Warbixinada ayaa sidoo kale muujinaya sida maalgashiga ballaaran ee xoojinta nidaamyada caafimaadka asaasiga ay faa'iido ugu yeeshaan haweenka, caruurta iyo dhalinyarada. Si kastaba ahaatee, guulaha la gaadha ayaa si aada hoos ugu dhacay tan iyo 2010-kii, iyadoo 54 dal ay markaasi seexaan in kor loo qaado adeegyada caafimaadka ee dhallaanka iyo hooyada iyo caruurta ka yar 5-ta sano. Hay-adda Qaramada Midoobey qeybteeda caafimaadka ayaa waxay ku baaqaysaa in lasoo afjiro dhimashada laga hortegi karo ee dhallaanka iyo kuwa ka yar 5-ta sano marka la gaadho sanadka 2030-ka, iyadoo dhammaan wadamada oo dhan ay higsanayaan in dhimashada dhallaanka la gaadhsiiyo ugu yaraan 12% kunkii qof ee nool, iyo dhimashada 5 sano ka yar oo ah 25 qof kunkii qofba in laga dhigo. Warbixinta ayaa ka digaysa in haddii tallaabo dheeri ah la qaadin si loo hagaajiyo adeegyada caafimaad, in ku dhowaad 59 milyan oo caruur iyo dhalinyaro ah ay dhiman doonaan ka hor dhammaadka 10-ka sano ee soo socda, waxaana dhici doonta in ku dhowaad 16 milyan oo dhalinyaro ah ay markaasi dhiman karaan, iyagoo markaasi ay soo waajahayaan daryeel xumo dhanka caafimaadka iyo sidoo kale inaanay markaasi helin cuntooyin ku filan oo nafaqo leh. Hay-adda Qaramada Midoobey qeybteeda caafimaadka iyo dhallaanka caruurta ayaa waxay ka digaysaa in inta ka horeysa sanadka 2030-ka lagu dadaalo in adeegyada caafimaad ee hooyada iyo caruurta iyo caruurta ka weyn 5-ta sano kor loogu qaado baahiyaha dhanka caafimaadka. Waxaa cadaaladdarro aada u dira fursadaha cunuga ku noolaan karo in meeshuu ku nool yahay aanu ka helin adeega caafimaad iyo cuntooyin dhammaystiran oo markaasi nafaqa leh. Sinaan la-aanta aadka u ballaaran ee ka jirta helitaanka adeegyada caafimaadka ayaa sabab u ah in caruur badani ay ku nafwaayaan da-da 5-ta sano ah. Sidaasi waxaa yidhi agaasimaha hooyada iyo dhalaanka ee hay-adda caafimaadka ee adduunka. Inkastoo kuwa ka hooseeya saxaraha qaaradda Afrika ay 29% helaan dadka ku nool adduunka, gobolka waxa uu ahaa 56% dhammaan dadka ka yar shanta qof ee dhintay sanadkii 2021-kii, iyo Koonfurta Asia oo 26% ay ku dhinteen caruurta ka yar 5-ta sano. Caruurta ku dhasha qaaradda Afrika ayaa sidoo kale waxa ay leeyihiin halista ugu sareysa ee dhimashada caruurnimada ee adduunka, taasi oo 15 jeer ee ka badan kuwa ku nool Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Caruurta ugu badan qaaradda Afrika ayaa waxa ay ku dhintaan, sida warbixinta lagu sheegay, da-da 5-ta sano iyo sidoo kale bisha ugu horeysa. Caruurtaasi ayaa inta badan waxaa haleela xanuunada ay ka midka yihiin shubanka, oo markaasi ah dhibaatada ugu badan ee dhimashada caruurta ku nool qaaradda Afrika iyo wadamada Eshiya. Wadamada xagga caafimaadkoogu ugu wanaagsan yahay waxaa ka mid ah Yurub iyo Amerika, kuwaasoo markaasi hooyada iyo dhalaankuba helaan adeegyo aada u fiican. Taasi ayaana keentay in warbixinta lasoo saaray ay iyagu markaasi kaalmo hore ay kaga jiraan, taasoo ah wadamo dhaqaalahoogu iyo caafimaadkooguba uu fiican yahay. Warbixinta ayaa waxay ka digaysaa in sanadka 2030-ka inta ka horeysa ay caruur aada u fara badan oo lagu qiyaasay 16 milyuun oo qof ay markaasi dhiman karaan haddii aanay helin adeegyo caafimaad oo wanaagsan iyo sidoo kale daryeel ku dhisan cadaalad iyo sinaan, taas oo wadamada qaar ka dhacda in adeegyada caafimaadka aan si sinaan ah aan loo qaybin. Intaas dhegeystaan kaga soo gudubno xubintaasi, markana waa suugaantii barnaamijkeena.
Qoraxdu aroortii qaybisay fallaara ama qaansa roobaad daruur midab ku qarisay. Qiimaheedii leey qof mildan lama ammaano, qalad looma heese qureeshtii haweenkay. Qoraxdu aroortii qaybisay fallaara ama qaansa roobaad daruur midab ku qarisay. Qiimaheedii leey qof mildan lama ammaano, qalad looma heese qureeshtii haweenkay. Naftaad qancisay baa ku qushuucdayo wanaa ku qirayse. Naftaad qancisay baa ku qushuucdayo wanaa ku qirayse. Qabriga hortii qaraade barrinaadu qaboobiyo qaadirkee ha ku geeyo. Qofallada jacaylku ku qabiray naftayda ilaa maad qalayno waad ilaa qorshayse. Iga saartay qoolkii qamandhacada dushaydiyo qamuunyadii isaarnayd ilaa maad qaxootin. Qofallada jacaylku ku qabiray naftayda ilaa maad qalayno waad ilaa qorshayse. Iga saartay qoolkii qamandhacada dushaydiyo qamuunyadii isaarnayd ilaa maad qaxootin. Naftaad qancisay baa ku qushuucdayo wanaa ku qirayse. Naftaad qancisay baa ku qushuucdayo wanaa ku qirayse. Qabriga hortii qaraade barrinaadu qaboobiyo qaadirkee ha ku geeyo. Haddaan qiro runtaydo qotonsho warkayga ruuxan kugu qiyaaso kula qeer dhigaaya. Kama qaadin indhaahe sida roob qayoodo saxan saxa qabowla laabtayda qaade. Haddaan qiro runtaydo qontonsho warkayga ruuxan kugu qiyaaso kula qeyr dhigaaya.
Ma qaadin indhahe sida roob qayoodo saxan saxa qabowla laabtayda qaade. Naftaad qancisay baa ku qushuucdayo wanaa ku qirayse. Naftaad qancisay baa ku qushuucdayo ku qirayse. Qabriga hortii qaraade barinaadu qaboobiyo qaadirkee ha ku geeyo.
Intaas dhegeystaan kaga soo gudubna heestaasi. Weli waxaad dhegeysanaysaan qeybaha kala duwan ee ku koobiya barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan. Markaan dhegeystay inagoo qeybaha xubnaha hore ugu socon doonaa, markaan soo qabto xubinaha aynu kaga hadli doono baasaboorada ugu awooda badan baasaboorada caalamka ee fiisa la-aanta loogu safri karo iyo baasaboorada ay awoodoodu liidato ee aan markaasi fiisa la-aanta lagu safri karin, iyo sida ay u kala horeeyaan uguna qiimo badan yihiin. Saddex ka mid a baasaboorada dalalka Asia ayaa dadka sita fursad u siinaya inay u safraan dalal badan oo caalamka ku yaala, sida lagu sheegay warbixin 3 biloodla ah oo ay soo saarto hay-adda la talinta dhalashada iyo deganaanshaha ee Henley and Partners ee fadhigeedu yahay magaalada London. Muwaadiniinta Jabaan ayaa waxay fursad u haystaan inay fiisa la-aan ku galaan 193 dal oo ku kala yaala qaaradaha kala duwan ee caalamka, waxaana waxyar ka horeeya dalalka Singapore iyo Kuuriyada Koonfureed oo muwaadiniintoodu si xor ah u booqan karaan 192 dal. Waxaa sanadkan sare u kacday dadka u kala safraya dalalka ku kala yaala caalamka, taas oo gaartay ilaa 75%, taasoo ka dhigan in iminka laga soo kabanayo fayraskii corona oo xayiraado badan saaray dalalka caalamka xagga isku socodka. Marka laga reebo saddexda wadan ee ugu sareeya Asia, wadamada Yurub ayaa weli ah kuwa ugu sareeya marka loo eego awoodda baasaboorada. Jarmalka iyo Spain ayaa hal kaalin ku wada jira, waxaana baasaboorradooda lagu safri karaa fiisa la-aan 190 goobood oo ka mid ah dalalka caalamka. Waxaana ku xiga dalalka Talyaaniga, Finland oo muwaadiniintooda 189 wadan fiisa la-aan ugu safri karaan. Sidoo kale waxaa kaalinta shanaad ku jira dalalka Australia, Denmark, Netherland, Sweden, halka Faransiiska, Ireland iyo Portugal iyo UK ay ku jiraan kaalinta lixaad. Dalalka New Zealand iyo Mareykanka ayaa waxay kasoo muuqdeen kaalinta toddobaad, waxaana kaalinta kula jira dalalka Biljamka, Norway, Switzerland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Jeg. Dadka u dhashay dalka Afghanistan ayaa mar kale ee kaalinta ugu dambeysa soo galay, waxa ayna u safri karaan 27 wadan oo keliya, iyagoo markaasi aan u qaadanayn wax fiisa ah. Qiimeynta ayaa waxa laga sameeyey baasaboorada dalal gaadhaya 99 ee dal oo lagu geli karo fiisa la-aan. Wadamada baasabooradu ugu awooda badan yihiin iyo tirada dalalka ay muwaadiniintooda fiisa la-aanta ku geli karaan ayaa waxaa kamid ah Jabaan, 193 dal ayay dadka ugu fiisa la-aan ku geli karaan. Dalalka Singapore, Kuuriyada Koonfure ayaa muwaadiniintoodu waxa ay 192 dal ku geli karaan fiisa la-aan. Germany, Spain 190 dal ayay fiisa la-aan ku geli karaan. Finland, Italy, Czech waxay dadkoogu ama muwaadiniintooda fiisa la-aan ku geli karaan 189 dal, halka dalalka Australia, Denmark, Netherland, Sweden ay muwaadiniintoodu fiisa la-aan ku geli karaan dalal gaadhaya 188 dal. Kaalinta toddobaad ayaa waxaa ku jira dalalka Belgiumka, New Zealand, Norway, Switzerland, USA iyo Czech Republic. Waxay muwaadiniintoodu ay fiisa la-aan ku geli karaan 186 dal. Australia iyo Canada, Griiga ayaa waxaa iyaguna ay galeen kaalinta sideedaad, waxaana muwaadiniintoodu ay ku geli karaan fiisa la-aan 185 dal. Hungary, Poland, Slovakia ayaa muwaadiniintoodu waxa ay fiisa la-aan ku geli karaan 183 dal. Dalalka baasaboorada ugu liito iyo inta dal ee ay fiisa la-aanta ku geli karaan, sida warbixinta lagu sheegay, waa Kuuriyada Waqooyi oo 40 dal fiisa la-aan ku geli kara iyo 103 dal oo Nebaal iyo Falastiin ay ku geli karaan fiisa la-aan. Dalalka kale ee baasaboorada hooseeya ayaa ah Yeman, Bakistan, Syria, Afghanistan iyo dalal kaloo fara badan ayaa baasabooradu hooseeyaan. Baasaboorada ayaa waxaa qiimo u yeelaya dalalka oo fiisa la-aanta lagu geli karo inay dalalkaasi ammaan buuxa iyo nolosha halkaasi ka jirta iyo raaxaduba ay ku badantahay, taasoo markaasi ay dadkaasi ay ku tegi karaan. Intaas dhegeystayaal aan kaga soo gudubna xubintaasi.
Allayle wax maad ogeed, allayle wax maad ogeed, waa nabad haddaad tidhi, waa nabad haddaad tidhi, waayo maxaa jira nafku walanayso, waayo maxaa jira nafku walanayso, awada wiiqane.
Waxaan soo gaadhnay gunti iyo gabagabadii barnaamijkeena Ruyaadii Subax Wanaagsan. Waxaan ugu dhaafayaa heestaasi intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga dib mar kale ugu kulmi doono. Inta ka horeysa saas iyo nabadgelyo.
Allayle wax maad ogeed, allayle wax maad ogeed, waa nabad haddaad tidhi, waa nabad haddaad tidhi, waayo maxaa jira nafku walanayso, waayo maxaa jira nafku walanayso, awada wiiqane cishqi laga waraabsha, awada wiiqanen cishqi laga waraabsha, ayad kala warlaadin waxa hays, waxa hays, waxa haysta moogtahay, ayad kala warlaadin waxa hays, waxa hays, waxa haysta moogtahay.
Wegerey hadalku weyna, wegerey hadalku weyna, wacdaraale badanaa, wacdaraale badanaa, wacaney maxaa dhacay goormaan waranka qaato, wacaney maxaa.
Dagan kuwaydiiyey adigii wakhtiga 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 baliishe kuwaydiiyey adigii wakhtiga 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 baliishe.
Warankaagu anigu, warankaagu anigu, waxyahay gooyo, waxyahay gooyo, waabiyadisin wadnaa hayga gaadhi, waabiyadisin wadnaa hayga gaadhi. Waxaani wadkayga iga weecin mayside, waxaani wadkayga iga weecin mayside. Wax ka qabo jacaylkani adiga, adiga, adiga igu waabe. Wax ka qabo jacaylkani adiga, adiga, adiga igu waabe.
Adaa wabax u heeso, adaa wabax u heeso, walwaalgeel ka shubayo, walwaalgeel ka shubayo, warka ula kac sheegi adigoo wax saar kale, warka ula kac sheegi adigoo wax saar kale. Waddadu yaanay ka lumin, waanaan ku farayaa. Waddadu yaanay ka lumin, waanaan ku farayaa. Webi aan biyo lahay haw aroo haw aroo haw aroori weylaha. Webi aan biyo lahay